Aniga mucaarad dowladdan waa ku ahay, tii ka horraysana waa ku ahaa, dadka Soomaaliyeedna waan bartay. Tii hore markaan ku ahayne dadaa iga soo horjeeday oo isalaamaynin. Ninbaa hadda dhowr qof hadda ii timi sikii cafi, maalin kastaan CBB da ka tirsanayn dheheen cafisaa tihiin. Tan markaa mucaaradka ku ahayne qolo kale oo shalay taageersaneeda maanta iga soo horjeeda. Marka waan fahmi karaa, waxaan ka taaganahay vantage point, meeshaan ka istaaganahay waa qiimay karaa Soomaalida. Ninka isku qabiil kale waa marka waxa dadka wada qabiilkaa hagaaya. Kuwa shalay ila dirisanaana madaxweynahana ku qabiil yihiin, kuwa maanta ila dirisanana madaxweynahan iyo isxijinayaanay ay ku qabiil yihiin. Marka haddii marka qiyamkeenna uu qabiil hogaamiyo, ay qabyaalad hogaamiso, aysan akhlaaq hogaamin, oo aysan dadnimo hogaamin, oo aysan gobonnimo hogaaminin, dee dowlad ma heli karno. Ha qofkii saas markuu ku yidhi haddana wuu calacala, wuxuu ku leeyahay qurbaha waa ku daalnay, ilmihii xabsigay ka buuxaan, waa naga hallaabeen nimankiinaa siyaasiyiinta, dowladaan rabnaa. Waa isla asagii leh, isla qofkii leh waaye. Ha ee walaalow, see ku helaysaa daalka iyo qurbaha iyo silaca, see uga baxee haddii qiyamkaaga saas yihiin? Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam 23 sano mafaahiimta dadkuu saxayay say wax u fahamsan yihiin. Geesi yaa la dhahaa? Su-aal weydii jiray, yaa waaye geesi? Alle waa niman iska carab oo reer baadiyaah oo dagaal sideen oo kale aad u yaqaanee. Geesi waa ninka lagdinta badan oo dadka iska dhacshay dhihi jireen. Maahu dhahay, geesiga waa qofka caradiisa hana kara, qofka caradiisa hana kara. Marka su'aalo weydii jiray, nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay tusaale ahaan, qiyaamaha goormay dhacee, rasuulka Ilaahayo? Wuxuu dhihi jiray, maxaa u diyaarsatay? Midaa wuxuu ku leeyahay, goormaa Soomaaliya dowlad wanaagsan ka dhalane? Ani su-aasha la weydiiyaa nebigu saxaabada weydiin jiray, adiga maxaa contribution oo ku leedahay? Ha, adiga maxaa u diyaarsatay dowlad Soomaaliya wanaag inay ka dhalato? Waxa adiga contribution leedahay waa maxay? Marka annagoona mafaahiimteenna saxmin oo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna oosan isyeelanin, dowladnimadaan rabna ma heli karno.